Xilli guud ahaan gobollada dalka ay ka soconayaan dagaalo lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab ayaa si loo dardargeliyo dagaalkaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur waxa uu booqasho uu ku tagay taliska ciidanka xoogga dalka qeybta 43aad ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo. Wasiirka ayaa halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidanka iyo ciidamada kala duwan ee xoogga dalka. Taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Cali Maxamed Maxamuud oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa kula dardaarmay ciidanka xoogga dalka gaar ahaan qeybta 43aad inay u diyaargaroowaan howlgal ka dhana argagixisada Al-Shabaab si looga xoreeyo deegaanada iyo degmooyinka ay gacanta ay ku hayaan guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaa ii sharafa oo raynrayn ah oo guddigan aan ku faraxsannahay inay maanta inala joogaan wasiiru difaaci iyo taliya xoogga dalka. Aad bay sharaf inoogu tahay inay nagu soo booqdaan taliska qaybta 43aad jaamacadda. Waxaynu ognahay howlgallaa lagu jiraa, saakaynu ka hadalnay, shalay baynu ka hadalnay, sida aynu nahay si ka fiican oo ka roon yaa laynaga rabaa. Waxaa la rabaa deegaanada khawaariijta laga xoreeyey, laga sii xoraynayo inaynu la jaan qaadno. War ballantaasoo maynaan qaadin. Aakaagayna soo inaynu ka xorayno maaha deegaanka ay afduubeen khawaariijtu. Beeka miyaynu u baahannahay haddaynu aag ka haysanno? Toori iyo waran baa awooyadeen gaalo ku xoreyn jiray, kaga xoreeyeen waddanka. Soo inaynu dariiqii marna maaha. Innagoo dacas wadanna soo inaynu dhufayska gallo maaha. Mushaahar ma qaadannaa? Raashin ma qaadannaa? Taariikhda ma gelaynaa? Baahi kale miyaa ina haysaa? Baahida ina haysaan idiin sheegi. Baahidana haysaa waxa weeye inaynu khawaariijta ka saarno deegaanada u afduuban, cadowga xalaalaystay maalka iyo dhiigga dadkeenna, een gabadha dhaafayn, een odayga dhaafayn, een cunuga dhaafayn. War kuwaa inaynu ka xorayno dadkeenna sow waajib muqadasa ma aha.
Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa ciidamada waxa uu kula dardaarmay in haatan wixii ka dambeeya si toos ah ay ugu diyaargaroowaan xoreynta deegaanada ay gacanta ay ku hayaan argagixisada Al-Shabaab.
Dad badan oo laga sheekaynayo oo halgankii lasoo galay dalkan lagu xoreynayay, agabkay heesteen iyo agabka lagula diriraayo dalkan dadkiisa iyagoo diyaarad lagula diriraayo ayay fallaar inay ku xoreeyaan ka shaqaynayeen. Iyagoo xabsiyada lagu wada guraayo ayay habeenadii intay guryahooda ka soo dhaxaan qaarkood waraaqaha liqi jireen, soo ma si ummaddan ay u gaarsiiyaan meesha ay maaragtaa xorriyadda iyo dhadhanka iyo faa'iidada ay leedahay, soo ma. Maanta dalkan cadow naf aan badbaadinayn, maal aan badbaadinaynin, cirdi aan badbaadinaynin, wax ma aragta bani aadan ama xaywaan nool midna aanan badbaadinaynin ayaa dalkan ku habsaday. Kaas halgankiisi waay. Maxaa ku darsatay waxaad isweydiiyohay? Qaybta waxaa laga rabaa in qof allaale qofkii qori qaadi kara oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan ka tirsan uu ku jiro inuusan magaalo ku hooyan, furimaha la wada aado, cadowga la ugaarsado, laba laba, saddex saddex, toban toban, inta loo socon kara loo socdo. Wakti adag inaad gelisaan ayaa laydinka rabaa. Saraakiishiina waa soo wada hadalnay, waxa isugu keena dhiman ma jiro. Waxaan sugnaaba waa ficil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa qofka aanan asaga isbedelin ma bedelo. Adinkan waxaa laydinka rabaa marka inaanan dardaar badan waqti laydinkaga luminin. Waxaan rabnaa inay faraha hadlaan, waxaan rabnaa inay lugaha hadlaan, waxaan rabnaa cadowgu goob walba oo uu joogo inuusan nasan. Walaalihiinna iyo dadka idinku tababarka ah oo idinku dareeska ah oo ku diriraya Hiiraan, oo ku diriraya Galgaduud, oo ku dirirayo Shabeellada Dhexe, waxaa laydinka rabaa inaad culeyska ka fujisaan, culeyska inaad ka leexisaanaa laydinka rabaa. Shaqada koowaad oo idintaalla taas waa.